Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa salaamantihiin meel walba adduunyadaad ka joogtaan. Waxaan jeclaystay waqtilxaadirka aad ii jeedaan xilli shaqaan u socdaa shaksi ahaanteyda. Hadalna waqti maba u hayo, laakiin waxaan rabaa maanta inaad ogaataan Soomaaliya saa u dhan tihiin, dalka gudihiisa joog, dibaddiisa joog, kelmad xaqiiqa eh aan naqasha lahayn iyo siday u saleysan tahay iyo sida siyaasadda Soomaaliya ay u socoto iyo munaafaqnimada, wasakhnimada, dayuusnimada, siyaasa xumada, wax walbaan jeclay inaan idin sheego, laakiin waktiga ay diidayo. Dhegeysta bal, waa idin taataabaha. Waxaan rabaa inaad ogaataan Jubbaland in loo rabo inuu ka noqdo gabanlatore ama kumisario, waxa la yidhaahdo madaxweynaha gobol maamuleedka dhanaa la baabi'iyey. Booska Axmed Alislaam Axmed Madow waxaa loo rabaa Xamse Cabdi Barre. Xaqiiqatan waadix aan idin sheegaa. Ko Puntland waxaa la rabaa Dani in laga tuuro, Asad Diyaana la keeno. Xaqiiqatan. Labo, Qoorqoor cid u socota ma leh, looma baahna, waajibaadkiisa waa gudahooya iyo wixii laga rabana waa sameynooya. Cali Guudlaawe looma baahna, haddaa idin sheegoya, dhegaysta. Lafta Gareen waxaan ku leeyahay bye bye. Sida hadda aniga aan ogahay, maamulka Koonfur Galbeed waxaa la rabaa in lagu wareejiyo Robow Abu Mansuur. Kilmat alxaqiiqa oo waadax aan idin sheegay, taas ma soconaysaa? Soomaali weyn waa idin weydinaa, ma soconayso. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo koobi ahaas qaatay oo qori wato ma la rabin, waa tacdii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku tacdisi markii kow aad iyo aada filinkaaga aan u jeclaaday la dagaalanka argagixisada. Argagixis meel inaad la dagaalantid, Jubbalanda meel inaad la dagaalantid, Puntland inaad meel la dagaalantid, mid midaad rabtaa inaad u siibtid, Koonfur Galbeed inaad meel aad la dagaalantid. Dalkan qasqaasuu galaa. Al-Shabaab waqtilxaadirkan way isballaarinooyiin, adigana ciidankii dhana la qaaday, Gadaa la geeyey. Yaa lala dagaaltama? Axmed Alislaam. Axmed Islaam sharciga makaweyna, isagoo qori loo qaadanin, isagoo balaayo lagu sameynin. Caalamkan joognaa, adduunka caalamaa shaqeeyo, UN ha shaqeeyo. Xabad haddii wax lagu keeni lahay, Soomaaliya oo dhanaa wax ku keeni lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadaada 80% hoosay u dhacday, 20aad wadataa. 20kaana waxaan ku dhihi lahay shaqadaadii hore ku noqo. Axmed Madoow ha kuu dambeeyo, nimanka jagada kaa sugooyin sugdheh. Lafta Gareen ha kuu dambeeyo, Robo Abu Mansuur sugdheh, ha iswareernin dheh, tartiib ha umahay dheh. Laakiin Koonfur Galbeed saan ogahay aniga waqtilxaadirka oo Ilaahay ila og, Puntland maba dhihi karee, waa qasan yahay, jini qabiil iyo balaaya ku dhacay. Jubbalandne dad qasana isku jiro, laakiin Koonfur Galbeed aniga u maleemaayo xidigaas nuurka Lafta Gareen inaan dhihi doono bye bye. Lafta Gareen haddii xildhibaanadoo dhan ay u hiiliyaan Robo Abumansuur, Jubbaland hadday xildhibaanadoo dhan ay u hiiliyaan Xamse Cabdibare, ninka booska loo rabo, Diyaano hadday u hiiliyaan xildhibaanadoo dhan oo la iibsado, shacbi weynaha waxaan idin leeyahay Wixii dan idinku jiro adinkaa yaqaano. Aniga waa jeclahay dowladnimada, waxaan diidayaa laakiin dhiiggan Soomaalida beenta lagu daadinayo. Khawaariijtiina Maxaas meeshii oo dhan la sheegayay gacantay ku dhigeen. Maanta waxaa la ii sheegaya ceelasha biyaha inay bannaanka ay soo baxayeen, lacag ay qaadanayeen. Tan siyaasa ma aha. Qorshaygu wuxuu ahaa sanadkan inaan Soomaaliya aan ka degto. Markaan arkay quruxdeeda, bilicdeeda iyo sida loo dhisay Xamar. Hadda maa jajabihaysin? Hadda maa jajabihaysin? Anunkoo weli imaanin maa jajabihaysin? Waryaa, Ilaahay ma ka cabsaysin miya? Hadda maa jajabihaysin? Kiina dowladda eh, kiina ganacsatada eh, kiina wax walba oo aan dhahay, dhammaantiina summun buknun cunyun, nasaab awlaadu nasaab, xaraamiya awlaadu lxaraamiya. Beenaad noo sheegaysiin. Hadda Xamaroo nuurkeeda saan waan arkoono, maad rabtiin inaad jajabisiin? Waana soo socotaa, waa ujeedaa, meel dheerba ma jirto. Afkaygana ka qaada hawada. Kuwaan xaar waaye, xaar waaye kuwaan, xaarna dawa ma ka dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.